Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ugu gurmato dadka waxyeeladu kasoo gaadhay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya. Munaasabada ay ku qalin jibinayeen dufcaddii sagaalaad ee xafladda jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal ayaa maanta waxa uu dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobeyna waxay ku warantay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaaladaasi Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay ololaha gurmadka Turkiya iyo lacagta kugu yaboohayaan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Sacuudi Carabiya oo ku biirtay dadaalka lagu jiro tartanka gadashada kooxda Manchester United. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Caawa iyo Caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto in loo gurmado dadka Turkiya oo ay saameeyeen dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ugu gurmadaan dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan kaga hadlay khudbad uu ka jeedinayay salaada Jimcaha masjidka madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay saaran tahay mas'uuliyad ka duwan tan dowladaha iyo shucuubaha kala duwan ee kaga aadan musiibada. Waxa uu ka dalbaday qurba joogta, ganacsatada iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan u kala harin taakulaynta walaalaha Turkiga ee musiibadu ku habsatay.
Munaasabad ay ku qaalin jibinayeen dafcaddii sagaalaad ee heerka koowaad ee jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Dhibaato xoogle ayaa ka dhacday dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Walaalaheen Turkiga micnaha ay noogu fadhiyaan qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar, laakiin maxaan kari karnaa? Wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn. Waxaan rabaa xukuumadda dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, prime ministerka iyo maxaan ku rahdaa golihiisa, dhammaan ganacsatada, dhammaan bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan waa la shiray. Waxaa la go'aamiyey war wixii karti karaankeenna oon karno aan uga qayb qaadanno walaalaheen, inaan xanuunka aan la wadaagno una muujinno inaan ka xanuunsannahay. Sidaas daraaddeed shirka xalay ka dhacay, muxuu ahaay, Hotel Jazeera ee la isugu tegey, idadiilo fiican uu muuqday. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo macno leh ayaa meeshaas xalay intii isugu tagtay oo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka wakiil ka ah. Xoolaa lagu bixiyey, gabdho dahabkooda bixiyey, ballanqaadya bixiyey, xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan. Muxuu ahay, mobile money, lacagta EVC-ga iyo e dahab iyo wixii mobile money ah dhanna ayadana xisaabaada laga furay.
Halahan waa yar tahay ha isdhihin qof Soomaaliyeedow, meel kastoo caalamka aad ka joogto, dollar, nus dollar ka sii yar ma yara. Dadka Soomaaliyeed kuwa Ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano, kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtahay ha dhiibo. Ogow, $1 haddaad dhiibto macnuu samaynaya, waxbuu dhisaa, waxbuu taraa. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah, inay dhahdo: "Walaalaheen waana kanaa, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa, waana kanaa," inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa daahsannahay, dib u dhacaa nugu jira, duruufaana dib u dhacaa nagu keenay iyo muxuu ahay magaciisi. Waxaan rabaa taas in ayadana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo haliilaan, qof kastoo Soomaaliyana qofka kale uu gaarsiiyo.
Munaasabadan waxayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo sanadkan ka aflaxday jaamacadda Plasma ayaa munaasabad loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Plasma iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne, isagoona ka hadlay marxaladaha kala duwan ay soo mareen ardayda.
Waa qalinjebintii dufcaddii sagaalaad ee sanadkan nasiib u yeelatay inay ka baxaan xarunta jaamacadda. Ardayda qalinjebinaysa tir ahaan waa 110 arday soo waday kuliyaadka kala duwan muddo 4 sano ah. Waxay nasiib u yeesheen inay halkan soo gaaraan. Waxaa nasiib u heli waayey qayb ka mid ah ee jaamacadda la bilaabay, laakiin ayagu waxay nasiib u yeesheen inay maanta halkan soo gaaraan, ay rumeeyaan hadafkii iyo hiigsigii ay lahaayeen. Annagu waxay noo tahay farxad gaar ah inaan soo saarno dufcaddii sagaalaad xarunta jaamacadda Plasma ee Central Hiiraan Campus. Waxaan maanta goobjoog u nahay inaan kala qayb qaadano farxaddooda, inaan u muujino garab istaag, inaan u muujino dhiirigelin ay u tahay, inaan xafladooda weyneyna u muujina garab istaag iyo inay sameeyaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacadda Plasma.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, mansab kasta iyo jago kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ardayda qalin bedelanaysa ee jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyne oo isugu jiro kuliyado kasta iyo takhasus kasta. Waxaan leeyahay maanta way idiin ahaatay, horay usii socda. Waa digrigii koowaad ee waxbarashada oo bachelor ah. Aniga waxaan aada iyo aada u dhiirgelinayaa fanka aan aqaano iyo qaybtaan aqaano oo ah qaybta caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda health science-ka ee jaamacadda Plasma. Waxaan leeyahay tiimka ah public healthiga, labka, tiimka nursingka, haddii ay maanta ka wada kooban yihiin, aada ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Fieldiga caafimaadka wuu ballaaran yahay, wuu kala gaaro dadka, baahidiisana way taagan tahay.
Waxaan la hadlayaa dadka qalin jabinayo. Horta ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hal mid: muhiimadda waxay tahay aqoonta inay noqoto mid nafci leh. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ducada uu ka ducaysan jiray waxay ka mid ahayd: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yusmac." Marka intaasba hadday kugu dhacdo, min cilmin laa yanfac hadduu noqdo, waxaan ma aragtay aan hadda ka hor sheeko ku maqlay, nin waalid ah ayaa wiilkiisoo jaamacad ka yimid ayaa raashin loo soo dhigay. Adigu aad uu faraxsanaa, wiilkaagu wuu soo qalinjabiyey, wax badan buu soo bartay, maanta ayaad ma aragtay meeshii aad sugaysay aad gaartay ayuu islahaa. Wiilkii uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbahaa, maxaa soo baratay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo bartay falsafad." Waa falsafadda maxay tuu yidhi? Markaasuu yidhi: "Aabbahaa, soo hilibkanna hor yaalla ma ujeeddaa? Haa, ayaan laba kaaga dhigi karaa. Ma hilibkana laba iga dhigi karta? Haa." Odayga dee waa oday asaga dhaloo ka horreeye, intuu kii riixdo wuxuu yidhi: "Adiga kala cun."
Sagaalaad annagana sanadkan qalinjibinteeda aan dhignay, taas oo ka dhigaysa in Hiiraan iyo Galgaduud campus in labaduba da ahaan ay siman yihiin. Run ahaantii, jaamacad Plasma ahaan, Galgaduud ahaan, waxaan aada u bogaadinayaa Maamulka xaruntan oo maanta nagu casuumay in xaruntan aan kasoo qayb galno xalfadooda, ruhaantiina waa farxad weyn ay inoo tahay in aynagala soo qayb galno. Anagoo hadalka aan badinayn oo maamulkii sare ee jaamacadda joogto, waxaan halkan iiga soo qayb galnay tahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ee ka qalinjibisay sanadkan Central.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona ugu hambaliyeeyay ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mug weyn igahooda hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma, ardayda ka qalin bedelanaysa dafcadeeda sagaalaad. Hadal quruxdiisa iyo qiimihiisa asoo gabay ah, asoo cilmi ah iyo asoo dardaaran ah intaba iyo suugaan asoo ahba waa la jeediyey. Keliya ma ahan wax kaloo ka haray meeshaan in aan idiin hambalyeeyo, anigoo hambalyadaas ka sida jaamacadihii kale, ardaydii idinku fasalka aheedee jaamacadaha kale dhiganaysay ee dugsigii sare a iskala soo baxdeen. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan idinku darayaa maanta waa qalin bedelateen, waxaa ka baxdeen jaamacad Central Hiiraan campuska Plasma Beledweyne. Waxaa u soo baxdeen dadkan reer Beledweyne, waxaa iskugu jirtiin injineer, dhaqaatiir, maaragtay, culummo intaba.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta dib kaga qarxay dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkani oo muddo saacadaha qaatay ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan, waxaana hubka iyo madaafiicda ay soo ridayeen ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhaceen xaafadaha magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa wajahaysa xaalad adag, iyaga oo dalka markaasi dadka ka barakacay ay wajahayaan xaalad adag. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaaladaasi Laascaanood. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaala ay ka dhaceen. Bayaan Khamiistii ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalada socdeen kasoo xabajoojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaana la barakiciyay, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaaladda sababo la xiriira agabka oo aanan ku filnayn. Sida ay sheegto OCHA, haweenkii carruurta ayaana 89% shacabka la barakiciyey ah, iyadoona in badan oo ka mid ah ay gabaad ay ka raadiyeen geedaha iyo iskuulada u xirmay dagaalada dartiis. OCHA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ay ku warameen dhimashada 57 qofood iyo 401 qof oo dhaawaca oo lagu daaweeyay afar isbitaal oo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Ka sukow in tobanaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolka Soomaalida Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha, waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga ee OCHA. Iyagoo aada u daalan, argagaxsan, waxay yimaadeen iyagoo sita wax aada u yar keliya, waxayna sidoo kale ay qaateen wixii ay qaadi kareen, waxaa sidaasi tiri afhayeenka u hadashay OCHA. Celcelis ahaan ilaa 1000 qof ayaana maalin kasta u gudubtay Itoobiya, ayayna tiri, iyadoona intaasi ku dartay in kheyraadka ay aada u yaryahay gobolka Soomaalida oo isna la tacaalaya abaar daran kadib shan xilli roobaad oo isxilxigay u guuldareysay. Celcelis ahaan 1000 qof ayaana maalin kasta u gudubtay Itoobiya, ayay tiri, iyadoona intaas ku dartay in kheyraadka uu aada u yaryahay gobolka Soomaalida oo isna la tacaalaya abaar daran kadib shan xilli roobaad uu guuldareysay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaana qarxay 6dii Februari, waxaana u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana uu dagaalkani uu yimid kadib markii odayaasha gobolka Sool ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay hoos tagayaan dowladda federaalka, Somalilandna ugu baaqeen mas-uuliyiintooda inay isaga baxaan gobolka SSC. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaana xabajoojin ku dhawaaqay 10kii Februari, hase yeeshee waxay Axaddii ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay soo weerartay ciidankeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweeyay xabajoojinta, waxaana uu ku baaqay gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Dagaalka ayaana weli waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay daha furtay ololaha gurmadka dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray ololaha taakuleynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, kuwaas oo ay dhibaato baaxad weyn ka soo gaartay dhulgariirkii dhowaan dalkaas ku dhuftay. Kulan qaaraan loogu aruurinayay shacabka iyo walaalaha Turkiga uuna soo qabanqaabiyo guddiga heer qaran ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay gurmadka Turkiga, ayna kasoo qayb galeen wasiiro, ganacsato, culimaawidiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madasha uga yaboohay lacag dhan $1 milyan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu deeqeyso walaalaha Turkiga, wuxuuna sidoo kale ku gubaabiyey shacabka Soomaaliyeed in ay kaalin firfircoon ka qaataan dadaalada lagu gurmanayo dadka reer Turkiga ee dhibaatadu ku habsatay, isagoo Soomaalida xusuusiyey abaalka ay ku leeyihiin shacabka iyo dowladda Turkiga, sidaas darteedna loo baahan yahay in shacabka, ganacsatada, culimaawidiinka, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qeyb qaataan howlaha gurmadka degdeg.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, aniga markaan is aragnay madaxweynaha iyo anugu waxaan isla rogrognay, waxaan isla garanay inay hawshani aada u weyn tahay, inay dadka Soomaaliyeedna lagama maarmaan tahay in 100-kaa dowladood ee meeshaas tegay iyo dadka kale oo shucuubta ah oo aan dowlado ahayn ay hay-aduhu ka tageen inaynan maanta ka maqnaan, inaynan taariikhdu ina saamaxaynin haddaan maanta meeshaas magaceenu ka maqnaan. Waxaan marka aragnay haddana tabarteeda markaan dhinaca kala fiirinay inay aan ama perception ha ahaato inagu jiro oo aan weli rumaysannahay, ama xaqiiqaba ha ahaatee inaan u aragno inaynan tabarteenu aada u yar tahay, dagaalna aan ku jirno, xilli abaarna aan ku jirno. Marka culeysyada intii culays la dhihi jirayba meesha inay taalo, waxaan idhi war waxaan weynaga weyn tahay, marka waa inaynu u yeeranaa indheergaradkii Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay marka culimadii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada madaxdoodii ayaan u yeernay. Waxaan kala tashanay maxaan samaynaa, maxaa inagala quman. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee indheergaradka ahaa ee meesha isugu yimid inay naga horreeyeen dareen inuu ku jiray, dad aada shucuur aada iyo aada u sarreeya leh inay ahaayeen oo annagaba naga horreeya ama nala mida. Waxay goosteen marka sidii aan anagu u aragnay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inayna maanta meeshaas ka maqnaanin.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kusoo biirtay tartanka gadashada kooxda Manchester United horyaalka Premier League, sida ay tabisay Telegraph, waxaana hadalkaasi dalbanaya ama dalabkani cusub uu noqonaya kii ugu dambeeyey ee lagu qorayo naadiga United. Maalqabeenada dhowr ah oo magacooda aan la shaacin ayaa waxa ay ku jiraan kuwa madax bannaan oo ku sugan Riyaad ayaga, waxaana ay sidoo kale ay sameeyeen waa markaasi gorgortamo rasmi ah, sida ay raacisay warbixintan cusub. Boqortooyada Qatar ayaa sidoo kale waxa ay diyaarineysaa dalab ay ku iibsanayso kooxda Manchester United, kaasi oo ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya 5 bilyan oo doolarka Mareykanka, waa markaasi oo gini, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday. Guud ahaan bacaawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.